Ku waalo, inaan xagga iyo xagga iyo xagga kaaga keeno, inaan adoo tugsanayo miidiya kusoo dhigo, intaba adaa igu kalifay, intaba adaa igu kalifay. Ciidanka kaa adeegtayna oo 100-ka cod kaa duubayna waa jamaahiirta, anaa kuusoo diray, anaana kuusoo diray. Haddaa baled joogin lahayd, haddaa haddii ala meeshaas dhuuqdhuuqdaada iyo joojin lahayd, waxba kaama soo raadiyin odaygii. Marka intaas horta intaasaan ku leeyahay, horta intaasaan ku leeyahay. Ninka la hoolayo, adaa shooradayda soo kulaalay, kuma soo raadsan oday Soomaaliyeed saaxiibkaya. Haddii aan ku royay maalinta ishaxaado waxaysa baa ahayn, waa garanaysaa, laakiin adaa isoo raadsaday. Maxaa igu soo raadsatay? Qadiyadayda Laascaanaa doolaha kusoo ridatay, halgan iyo meel rag dhiiggii ku daadanaya, guri ragleyi baa doolaha kusoo ridatay. Inaan samaan, inaan samaan, aray aray baa nala soo doonaata. Makaa aamusaya markaanu soo kaa adeegan mayo. Adiga kuwii kaa horreeyaan waalay, kuwii boqorada sheegtay baan waalay, alaygu caashoosay waayeen say ii koobiyeynayeen, waa waalay. Maanta xaggee joogaa mataqaana? Gabdhaha futadooda kala laabaan maanta, caadi baan u waalay, miidiyahan ka raray. Adiga sidoo kale suldaan, suldaan, suldaan Isaaqi baan ku baray. Waxaa tahay Isaaqi baa waxaan ku baray inaad tahay jirkiisa ka ganacsada inaad tahay baan ku baray. Hay eeday marka aniga adaa soorday soo kulaalay. Waa kana odagii oo beentii habeen hore wuxuu inkiray inuu codka isagu leeyahay, haddana isla xalay buu qiranaya, wuxuu leeyahay anaa iskale. Waa kan ila daawado.
Kabtan Ayub habeen hore odayaashiisa beesha Duduble xaal iyo xumeyn siinayeen Soomaaliya. Aniga hadda waxaan ka haya waxyaalo khatar naftiisa ku ah, dadku ma yaqaan, haddana waa ilaalinaya onay hadda inuu isababsado ma doonayo.
Marka aniga cod layga duubay iyo cod kale midnaba ma jiro.
Waana uu kugu beeniyey iyadoo Ramadaan lagu jiro in been la sheego inay suldaan tahay qalad miyaan?
Warkaygana waa cad yahay. Aniga shirka Irir Samaale $10,000 igaga baxay, wax laga sameeya maahan. Anigu hadda cidda codaa layga duubay iyo laygama duubay ma ku dhahayo.
Maya, su-aashan raba waxay tahay, suldaane, ma jira cod aadan ahayn adoo ka hadlaya warbaahinta oo lagaa duubay oo aad dhiibsatay oo social media yaalo oo aad uga hadlaysa arrimo dhaqaale?
Aniga horta markaan runta ku sheego, lacag 10 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay, marmar gabdha xoogaa iga bixinaya. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaa la soo galay 3,300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay, hadda $200 kaysa waa odayaashii dadkiina waxaa
Ha, warkaas Warkaas anaa iska leh, nin lacag doonaya ma isugu.
Codkaadi ma tahay? Waxaan rabaa Codkaan yara fasiraynaa wax yar adoo raalli ah.
Waxaa meesha ka baxaya.
Waxaad sheegaysaa in Irir Samaal dhaqaale kaaga baxay. Saan ognahay wafdiga waynu ka mid ahayn, Xamar baynu ka soo baxnay. Inta waxa maalgelinaya oo ku bixinaya Somaliland, haddii ay tahay hoteelka, haddii ay tahay socodka iyo dhan walba, dhaqaalaha kale ee Irir Samaal kaaga baxay muxuu yahay?
Aniga codkaygana kama aan noqdo, wax qaldana ma aana sheegin. Meeshaas waxaa ka baxday suldaanka Somaliland lacag badan siisay. Weligeena Ilaahay waxaan weydiistay ma aana weyn, wax walba u baahanaa Ilaahay baan weydiistay, asagaa ciduu doono igu soo dhiibay.
Laakiin waraysigan hadda aan kaa qaaday mid ka horeeya oo aad bixisay, waxaad ku sheegtay isla codkan inaad adiga ahayn. Suldaankaa hore hadlay iyo kan hadda maxaa kala duwan yihiin?
Runtii waxa waaye aniga waa u sheegay laakiin codad badan oo ilaa dhowr iyo labaatanaa jiro oo layga duubay.
Master Hoogey, Master Hoogey, Maxamed Cigalle Hoogey, waa kaa harayaa. Intaa ka badan waxba igu kaa dhimanaa. Waxaan weynayaa ku feenfeentay, Isaaqiina ku baray barasho wanaagsan. Anigana si fiican baad ii barat, si fiican baad ii barat. Gacantaas qof aan la helo oo nuxnuxsada lama arag. Please, $5 doolarna lagu aruuri, xaafadaada iskaga laabo, xaafadaada iskaga laabo. Aniga sa iga dhintahay holay, waa ku daaya hadda ka bacdi. Habaarkaaguna aniga wax iga tari mayo. Habaarkaagu, war haddii habaar war haddii sida habaar aniga wax yeelayo, bal qiyaas, calculator qaado, how much shurunshuura baa maalintii habaarta aniga. War aniga habaar wax iga tari mayo, aniga habaar wax igama tar, maba aaminsani habaar. Yaa habaari kara? Aniga hooyada yaabay baa habaari kara, qof xaqa igu habaari kara, laakiin duyuus duyuus dhalay jirkiisa ka ganacsaday banaan taagan, aniga habaar socona. Habaar waxa la yihahda iyo il iyo surusuur iyo sixir iyo waxa never nin aaminsan maahay. Haddaan aaminsana waxaas wax iga qaadayaan, intaa ma soo taagnaadeen. Waa ku arkaya codka gaali soo diraadoo kale, waa habaaraya, masaajidkaa u galaya, sixirooyaal baa haya. Hor calaq muxuu ahaa wixii mingiska, waagii mingiska ka shaqayn jirtay, shaqadaadii hore ku laabo, shaqadaadii hore, shaqadii mingiska dib ugu laabo. Calaqa miya loo calaqa kuwa mingiska tuma, shaqadaada dib ugu laabo. Kuuna fogaan mayo, aad baa kuu salaamaya. Halkaasaan qodobka hoolayna kaga gudbaya. Qodobka ugu dambeeya aan galaya waxaa weeye liiska. Waxaan akhrinayaa abeesa dilayaasha Almajeerteniya, Almajeerteniya, hartiga kale ma soo qaban. Hartiga kale abeesadiliyaashooda waa laga badiyaa. Fadlan, haddaa hartiga kale tahay, wixii abeesa dilaa oo aad haysid oo reerkiina jifiyaha abeesa dilooyinkaa hoos igu soo qor. Waa naadin doonaa, kaga xishoon maya laftigooda, waa naadin doonaa. Halkan waxaan yeelinayaa waa dhowr iyo toban jifiyood oo abeesa dile ah oo Majeerteena. Waxaa u horeeya yaa abeesadilayaal, abeesadilayaal waxaa u horeeya alwabeeleya, wabeeleeye, wabeeleeye, wabwableeye, wabeeleya u horeeya. Xaasinimada 100 buu keenay. Lambar 2, Amaanle, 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 Amaanle. Sideedaba Ilaahay haddaa aragtid reer yar, maarata, reerku hadduu yar yahay, maarata, Ilaahay maala yacni uma yarayn. Ogaada, Ilaahay maala yacni uma yarayn, khayr darro u yareeyey, khayr darro, khayr darra Ilaahay u yareeyey. Inuusan khayr lahayn buu Ilahay ogyahay. Ilahay le waa caalamu qaybe, ila adduunka o dhan ba Ilahay ka warqabaa, moogta. Markuu maalintu Ilaahay ku abuuro waxa tahay buu og yahay, moogta. Haddaa aragtid reer la gaasiray oo yar, khayr inaysan khayr lahayn baa la ogyahay. Amaanliya, amaanliya, lambar 2. Lambar 3, idig facle, idig facle, facfacleeye. Lambar 4, wadal mugge. Lambar 5, Daanweyne. Lambar 6, Reer Cumar. Lambar 7, Wandhagor weyn, maya, Wandhagor yar, malaa magac xumaa wux shanaan degnay. Lambar 7, lambar 8, Nuux Jibraahil, Nuux Jibraahil. Ismaaciil Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan. Cabdiraxiin Ibraahim, Cabdiraxiin Ibraahim. Waa kuwii dhihi jiray Morgan baan ka dhashay. Morgan, Morgan iyo Abguudnida ay ku faani jireen. Morgan, Morgan hadda qabaal buu noqonayaa. Orda Morgan dhagaxa qabto fuula. Morgan baan ka dhashay baa kasoo taagan yihin. Cabdiraxiin Saleebaan, Cali Xijiijle. Waxaa ugu dambeeya lambarka 13aad, aswaxwaxayno, kuwii la ohan jiray aswaxwaxayno. Dhegeysta marka, ilmaha reer, dhegeysta marka. Tolka idinka saari mayo, Majeerteen idinka saari mayo. Khayr badan iyo hadda waxaa ku gurmataana idinkuma ogi. Mid sameeya, waxaad samaysaa, niman yahow, gurmadka hiilku ma aha keliya in xabad la rido, hiilku ma aha keliya in meesha ciidan la geeyo. Maanta ciidan uma baahna Laascaano. Dhegeysta, haddaan idiin sheegaya, war artayaa u dhegeysta, war Majeertaan u dhegeysta. Ciidan dambe iyo baabuur dambe iyo qabiil dambe oo abaabulayo ma jiro. Hadda waxa keliya loo baahan yahay waxaa weeye qabiilada haray ee halkan aan ka tiriyey ee abeesadilayaasha ah. Bliis, abeesada waxaa kaga bixi kardhaa liiska abeesdilayaasha, waxaa lagaga saari karaa gurmadka walaalaha Laascaanood. Ka qayb qaado ciidanka u gurmada, haddii aan wasaaradda xoolaha, haddii aan ku rooyahay wixii nafaqa ciidanku leeyahay ku aada. Nafaqada ciidanka ha lagu aado. Hataa reerkiiba haddii xataa 10 gabdhood wax karisa, cunada ciidanka ku karisa ay kasoo saxtaa, waa waxtar wey, waxtar wey. Kii gabar soo diri kara, kii gaariha ariga soo rari kara, kii gaari waxalaha soo rari kara, kii dhowr fuusoo shidaala bixin kara, haddii aan ku royahay, waxa dhaqaalaha bixiya, dhaqaalaha ninka bixiyahay kama dhaco nin boqolaal kun, boqolaal kun oo bahalkiiga keenay, boqolaal kun oo haddii aan ku royahay muxuu ahaa technica nin keenay kama duwana. Marka walaalaha, haddii tolnimo meesha idin dhigtay oo haddii aan ku royahay technica la'aan iyo ciidan la'aan meesha idin dhigtay, dhaqaala darra idima hayso. Wabeeneeye waa reerka ugu taajirsan weeye markii ama jeerteen. Wallahi been sheegmay, waa nimanka ilaa Uganda, ilaa waa nimankii jamaacadii SSDF ahaasay wey, Cabdullahi lacagta SSDF u aasay nimankii lahaa wey. Cumaanle lacag la'aan ma hayso, kambaniyaal dhan bay leeyihin, boos ku leeyihin. Idig facle waa qani. Wadalmugge kambanigii Diiriye iyo waryaa, waryaa, waa iska warqabnaa, waa sogne. Boosaaso haddii ala ku roo yahay, Daanweyne dhaqaala la'aan ma hayso. Reer Cumar dhaqaala la'aan ma hayso, galwe ber leeyihiin. Haddii ala ku roo Wandhagor weyn iska daa, kuwaas ma noole. Shan aan degnayna kuwaas naf badan ma. Nuux Jibraahil waa geelay weliba, war geela soo geela ciidanka u keena. Ismaaciil Saleebaan, haye, Ismaaciil, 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 cayntaada la gooya. Dhaqaalaha iyo waxa bakhaar boos yaalla iyo waxa kambani yaalla waxaa keena lacagtaas. Cabdiraxiin Ibraahim, boorsada fura. Cabdiraxiin Saleebaan, fura boorsada. Cali Xijiijle, Cali Xijiijle, fura boorsada. Intaasaan leeyahay, ayagana intaasaan kusoo koobayaa. Ninkii abeesa dile xoolaha kaga baxa oo xoolaha bixiye, xoolaha bixiye.
Tolkiin xoolaha geliyey, halkaa ciidanka geeyey, idinkuna xoolaha geliyey. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.